Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya nabad iyo nolol oo wacdaro ka dhigtay doorashada Kenya, saaxiibkii ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo oo guul weyn gaaray, Raila Odinga oo qarka u saaran inuu noqdo madaxweynaha Kenya, Xasan Sheekh oo wadnaha farta ku haya iyo wararkii ugu dambeeyay doorashada gudaha dalkaasi Kenya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne saameynta nabad iyo nolol ee doorashada Kenya oo wacdaro ka dhigtay ayaana markana ku bilaabeynaa. Marka la eego saameynta nabad iyo nolol ee doorashada Kenya, waa midda ugu hadalhaynta badan ee maanta guud ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin oo soo baxay wuxuu Soomaaliya isbar istaagay qadiyado badan oo waaweyn sida dacwadii badda, dhismaha maxkamadihii Islaamiga ahaa iyo dagaalkii lala galay ciidanka Tigreeg oo ku qabsadeen Muqdisho maalinkii ugu dambeysay ee sanadkii 2006. Sida lasoo warinayo, Faarax Macalin waxaa soo saaray awoodda dhalinyarada jamaahiirta ee sida weyn ugu xooggan Dhadhaab iyo deegaanada ku xeeran. Gobolka Meru ayaa ka mid ah goobaha doorashada ah oo ay nabad iyo nolol ku yeelatay saameynta ballaaran. Meru waxaa si dadban oo la mid ah sida ay Kenya awood ciidan nooga haysato Jubbaland awood dhaqaale ugu haysatay dalkeenna oo cunaqabatayn dhaqaale oo xooggan saartay labadii sano ee lasoo dhaafay, walow 4 asbuuc ka hor gacanta Soomaaliya laga xoreeyay, haddana taas sida muuqatahay waxba uma tarin isbahaysiga Uhuru iyo Raila Odinga, waxaana ku horeeya ninka la tartamaya ee Ruto. Waxay noqonaysaa markii koowaad oo ay Soomaaliya saameyn muuqata ku yeelato doorashada dalalka dariska ah, si gaara doorashada dalka Itoobiya. Waxayna u muuqataa markan in nabadii nolol ay si weyn saameyn muuqata iyo mid tabanba ay ku lahayd doorashada ka dhacday Kenya, iyo sidoo kale in uu soo baxo Xildhibaan Faarax Macalin oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibkii ugu dhowaa Farmaajo oo guusha gaaray ayaa ka dhigan in nabadii nolol ay markan kusii fidayso fikirkeeda siyaasiga ah dalalka gobolka iyo kuwa dariska, taas oo ku muujinaysa in saameynta siyaasadda ee tiimka nabadii nolol ay ka tallaabtay Soomaaliya una gudubtay xuduudaha iyo dalalka dariska nala ah. Kasakow marka la eego dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, Faarax Macalin oo ah muwaadin Soomaali Kenyaan ah ayaa qadiyado waaweyn ku garab istaagay dowladdii Farmaajo, sida in Soomaaliya uga hiiliyey Kenya xilligii dacwadda badda ee socotay, iyo in aysan jirin wax Soomaaliya ka celinaya in dhulkeeda iyo dadkeeda iyadu ay si xor ah u maamulato. Qadiyadan ayaana ka dhigan in nabad iyo nolol ay si weyn ugu horeeyaan natiijada doorashooyinka ka dhacaya gudaha waddankaasi Kenya. Natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujinaysay loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn oo ku loolamaya xilka madaxweynaha xil kasii degaya ee Uhuru Kenyatta. Doorashadii Talaadadii ayaa tijaabo muhiim u ah xasiloonida dhaqaalaha ugu weyn Bariga Afrika, kadib markii laba ka mid ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ay hareeyeen rabshado markii lagu murmay eedeymo musuqmaasuq. Natiijooyin hordhac ah uu diyaariyey telefishin gaar loo leeyahay oo la yidhaahdo Citizen subaxnimadii hore ee saakay ayaa muujinaysay in labada musharax ee ugu cadcad doorashada ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ay aada isugu dhow yihiin codadka ilaa iyo hadda la tiriyey oo gaaraya 1.2 milyan oo cod, taasoo ka dhigaysa in ka badan 49% in midkiiba uu helay. Musharaxa ku guuleysta doorashada waa inuu helaa 50% oo lagu daray hal cod, taasoo ah 51%. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Kenya ayaa soo bandhigay sawirada in ka badan 90% foomamka natiijada doorashada, kuwaasoo laga soo qaaday 46,663 goobood oo codbixin ah. Guddiga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in 60% ka mid ah 22.1 milyan oo codbixiyaal ah oo isdiiwaan geliyey ay codkooda dhiibteen.
Taas oo hadda kor u soo qaadaysa walaaca doorashada Kenya iyo in xubnihii ugu saameynta badnaa ee dalkaas la filayay in natiijada ay heli karaan markan guul hordhac ah laga gaaray. Kasokow marka la fiiriyo natiijada soo baxday, Raila Odinga ayaa hadda warar soo baxay ay tilmaamayaan inuu qarka u saaran yahay inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Uhuru Kenyatta. William Ruto iyo Raila Odinga ayaa si weyn ugu loolamaya doorashada madaxtinimada Kenya, sida ay muujinayso natiijadii ugu dambeysay ee hordhaca ah. Goobaha codbixinta ee shalay loo dareeray ayaa waxaa codadkooda dhiibtay dadkii ugu tirada badnaa ama ugu tirada yaraa iyo dib u soo celinta dimuqraadiyadda xisbiyada badan. 4tii galabnimo saacadan waa saacad uun ka hor inta aan la xirin inta badan goobaha codbixinta, 12,065,803 codbixiye oo ka mid ah 22.1 milyan oo isdiiwaan geliyey, una dhiganta 56.17% ayaa codeeyey. Kenya ayaa sanadkii 2013kii heshay tirada ugu badan ee codbixiyaasha, taasoo ahayd 86% xilliga lagu guda jiray doorashooyinkii kala guurka ahaa oo ay hareeyeen siyaasadda caalamiga ah iyo harkii weynaa ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ee ay wajahayeen madaxweyne Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. 12.3 milyan oo ka mid ah 14.38 milyan oo codbixiyaal ah ayaa u dareeray goobaha codbixinta 2013kii, iyadoo la filayay in iyadoo aanay jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo la mid ah ICC doorashadii shalay, qulqulka codbixiyaashu waxay calaf u noqon doonaan falanqeynta siyaasadda mustaqbalka dhow. Sida ku cad dastuurka 2010kii, musharaxa madaxweynaha ayaa lagu dhawaaqaa in uu ku guuleystay wareegga koowaad haddii uu helo ugu yaraan 50% iyo hal cod oo wadarta guud ee codadka ugu yaraan ka dhigaysa 25% ama ugu yaraan 40% mid ka mid ah 47da degmo. Sanadkii 2017kii, madaxweyne Kenyatta oo doonayay in dib loo doorto Kenya waxaa la diiwaan geliyey 78% codbixiyaasha, 70% 2007dii markii madaxweyne Mwai Kibaki uu doonayay in dib loo doorto, iyo 68% iyo 70% doorashooyinkii 97dii iyo 92dii sida uu u kala horeeyay. Si la mid ah markii madaxweyne Daniel Arap Moi uu doonayay inuu mar kale qabto xilka dalkaasi. Aftidii 2010kii markii dadka Kenyaanka ah ay isa siiyeen dastuurka hadda jira, waxaa la diiwaan geliyey 72% codbixiyaasha. Tani waxay muujinaysaa hoos u dhac weyn inuu ka jiro sanadkan doorashada ka dhaceysa gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana hadda wadnaha farta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kadib heshiiskii ay la galeen Uhuru Kenyatta oo daaqadda kasii baxaya, xilli saadaashu ay muujinayso in Raila Odinga uu ku guuleysanayo, kaasoo aaminsan in Somaliland ay tahay dal madax bannaan uuna aqoonsan doono, waana walaaca ay dareemayaan tiimka Damuuljadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda dalkaasi Kenya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.